Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arwaadi salaam intiina salaam jiray balaayaa kaa qoslin balaaya mahadal. Waxaan arkayaa saaka Hargeysa oo mudaaharaad oo nin weyn oo 70 jir oo dadahayga igaba weyn anigoo ooyaya iyo dumar mudaaharaadaya oo leh xirsayaanu soo gelin iyo waxbuu sameeyey, Xasan Sheekh buu la kulmaya iyo bal hadda munaafaqadda intaa leg waxaa ka dambeeya labadii askari geeye shaaximan iyo raggii madigaa ka hadhay baa daaha dabadiisa taagan, daaha dabadiisa taagan iyo janna kabood iyo baa dabadiisa taagan. Arrintaan idiin sheegayaa wax kale maaha. Waxaan idin weydiiyey iga gaadhsiisaan dadka had una dirtaan askarigu iyo ina murjin madoobe malaa ina waraacdaa tidhaahda iyo raggii madigaa ka hadhay waa kuwii xaramka kula ballamaye, maxaa uga hadli weyday? Xaramka waa kuwii ku kulmay, maxaa ula hadli weydeen? 4 jeer buu Xasan Sheekh kula kulmay Jabuuti iyo bahalkii muxuu ahaa Farmaajo, 4 jeer. Maxaa uga hadli weydeen? Bal hadda waan idiin sheegay doo dadkii lacagta bilaash kaa qaadan jiray laga jiray baa waxaan samaynaya, cid wax kale maaha. Munaafaqadu waa bal hadda dee daaha dabadiisa waxaa taagan labadii askari iyo ragga madigaa ka hadhay iyo geeyo shaaximar iyo janna kabood iyo oo dabada ka soo diraya iyo Cabdilaahi Dhagoole. Waa kii kolba muqmada afarta jooga muqmadaa u sii qaadaye ee mar adna diraaye. Yaa imise jeer buu ah, imise jeer buu la kulmay ilaa Farmaajo? Bal hadda sheega maxaa ay kaga duwan tahay? Xirsimbana arag Jabuuti buu tegey, inaa Xasan Sheekh rasmay arag, manay kulmin, juuqna iskumay odhan, agtoodana may marin, isagaa danihiisa u tegey iyo dowladda Jabuuti. Waxaa ku marmarsootaan baad dee doonaysaan oo daaha dabadiisa la idinka soo diray, waxoogaagii yaraa la cuni jiray baa dee la jaray, markaasaa la yidhi soo kaca. Tanna idinkaaba ugu badsadee, idinkii beerka isla dhacay, tollaayay cashuur bixin baynay kanay kiinay kuura yaa idinka wasiiro badan qaaraan weligoodba la israacin baa laysu kii raaciyey amnigii, maaliyaddii, hawadii, qorshayntii iyo afhayeenkii madaxtooyada. Shantaasiba waa ee iyo mid biyo xanaanada xoolaha ah. Saddex baa laydin siiyey kale oo la taliyaha madaxweynaha Ismaaciil Yare xaq buu leeyahay iyo Cali Gurube xaq bay u leeyihiin, laakiin Xamse Cali Bulbul inuu ku bedelaabay ahayd Muniir Axmed oo raggii loo dhaawacay afhayeenka ahaa baahe. Hadda waan idiin sheegayaa gareelay taqaanaa. Markaasaa halkaa walba ka soo leedaa wuxuu ka baqay qudhaanjo wareen buu ka baqay. Saakana meel isla soo taagteen xirsa ha la xidho, yaa xidhi karaa? Ilaahay mooye cid xidhi kartaa wallahi inaana jirin. Kuna cabba wallaahi suma bilaahi suma tullahi anigaa idin dhartay oo madaxweynaha ku xiga Ciro shantiisa sannadood markuu dhammaysto waa ka ku xiga. Ilaahay nafta hayda yahay gaadhsiiyey, waa madaxweynaha ku xiga. Inaanay geeyo shaaximan iyo janna kabood midna aanay urunayn, wax kale ma haysaan. Waa Xirsi Cali Xaaji Xasan waa madaxweynaha ku xiga Ciro 5 sannadood ka bacdi ilaahay nafta haynoo daayey. Cabdikariim Axmed Mooge iyo guddidaasna waa laga soo xulan doonaa guddoomiyaha hadda agta, laakiin waxaan idiin bushaareynayaa inuu yahay asagu madaxweyne ama muraar dilaac ama naftu hayda ka baxday baa dhulka idinla wareego iminka ila wax la iska daayo. Waa kala fadhiista dadka waxoogaa la cuni jiraa dee lalaayay imis iyo 10 mashruuc oo caynkaasa xitaa ciidankiibuu hubkiisii qaatay askarigu uu gurigiisa geystay oo soo aas iyo rasaastii waata rasaas ba lalaayay iminka. Dhulkii ummadoo dhan buu cunay, macalliminkii bilayska iyo xanaanadii iyo carruurta iyo garoonadii kubadda iyabuu cunay. Buurta kale jeex buu ku haystaa. Maxaa uga mudaaharaadi weydeen oo dhulka uga qaadi weydeen? Waa tan iminka la joojiyey. Hooyadii madaxweynaha Somaliland Kaltuun xaaskii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ilaha u naxariistay waata dhulka uu ku haysto.
Maxaa uga hadli weydaan waxaa haddaa doonaysaan Somaliland? Munaafaqad weeyaan iyo been weeyaan. Somaliland dooni maysaan, wax kala doonaysaan. Munaafaqad baa wadaana kala fadhiista dadka. Labadan askari iyo janakaboodna waxaa leeyahay, waar waa idiin dhammaata, waa laydin xisaabinaya, laftiina laydin xisaabinaya ee ku soo talagala. Xirsi baa ku daba waalataan. Xirsi de waa ka barada idinka saaray. Nin raga dheh 100 ka badan, wallahi waa 200 le iyo bilaahi tullaahi anagaa idin dhaarteen. Somaliland u daacad oo cadaalad iyo sinaan iyo wadajir iyo ummad mida doonaya walaaleeyo wey. Barigii aa isku diri jirteen ee sidaa uga shaqayn jirteen, bakti dhagaweyn iyo ina Waran Cadde iyo Caawil Geeyo Shaaxiban, Janne Kabood, Xinif, Cali Duulduul, ina Muraad aawadeen dembi madow balaa bad madow iyo waxbaa tidhaahaane, yaa sabeeye balaa sabaystaa tidhaahaane aawadeen yaa socon waaye aa isku dirayseen. Ha murmina oo meel ha boodboodinaya, dib u fadhiista. Calm down baanu dileen, halkiina bartiina fadhiista. Yaa munaafaqadda dadka kala fadhiista. Waxalaalo xadkiin baa iska yara. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolba afar dumar meel soo taagayaan, xersebaa caynkana kanaa caynka. Waar Xirsi, wallahi inaan idin xaarkiisa gaadhayn iyo bilaahi tullaahi, isaga iyo labada askaritoonna. Yaa hadh cad buu sidaa idin gowracay. Waatii idinkii lahaa Waddani ha ogolaada doorashada ladka hele. Maxaa la meeraysanaysaan? Si cad usoo banaan baxa oo dumarka ay adeegsanaysaan iska daayay, carruurto si wanaagsan usoo banaan baxa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa isfuranaya.